Waa muuqaalka Faysal Cabdi Bootaan oo haatan baraha bulshada si la yaab loogu wareejinayo kadib markii muuqaal cusub laga soo bandhigay. Muuqaalkan ayaa ah mid cusub oo, daawadayaal, fariin gooniya xambaarsan kadib markii lasoo baahiyey Faysal Cabdi Bootaan oo xidhan oo kasoo baxaya xarunta booliska ee gobolka Sool ee magaalada Laascaanood, halkaasi oo la sheegay inuu kula lahaa xubno ka tirsan booliska Khaatumo oo halkaasi kaga qaaday xog waraysi. Haddaba daawadayaal, maxaa ay ka turjumaysaa in xilligan lasoo baahiyey muuqaalka Faysal Cabdi Bootaan, maadaama Faysal Cabdi Bootaan muddo 9 bilood ah oo maxbuus u yahay kooxaha kala duwan ee Khaatumo halkaasi ku haya? 25-kii August ayaa lagu qabtay Faysal Cabdi Bootaan iyo sidoo kale saraakiil badan oo ka tirsan ciidamada Somaliland, kuwaasi oo dadka deegaanku qabsadeen, islamarkaasina waqti xaadirkan aanay jirin wax wada hadal ah oo ku ahdan sidii dadkaasi looga soo fardaamin lahaa maamulka gobolka Sool ka dhisan ee Khaatumo. Taasi ayaa dadka siyaasadda falanqeeya waxa ay sheegayaan in waqti xaadirkan ay ka dambeeyaan kooxaha siyaasadda Somaliland ku shaqada leh, gaar ahaan xisbiyada mucaaradka ah ee ku jiraan xisbiga Wadani, kuwaasi oo xilligan iyagu ka dhiganaya dacaayada dhanka siyaasadda. Wiil dhalinyara oo kasoo jeeda isla deegaanka Faysal Cabdi Bootaan ayaa inoo sharaxaya muuqaalka iyo nuxurkiisa ka dambeeya ee ila daawo, waa kane.
Iyo inaanay xukuumaddan iminka Kulmiye daba dhuuhaynaysaa aanay rabitaan u hayn. Haa, kaasii muujinaya. Haa, heerkii la odhan jiray, heerkii qarannimada ku suntanaa, qarannimada waa Habar Jeclo alla qarannimada. Heerkaas muxuu ku sutay? Wuxuu ciyaarayay madaxweynihii qaranka iyo dee asxaabtaa dee waxa weeye magaraas ayaa aad iyo aad u soo dhaweynayaa si qurux badanoo Ilaahaygaan ku dhaartay. Markay haraadaana riiggiisa ayay hadmisaxada biyo yara cabay ugu may fahmaysaa adigu. Si qurux badan oo ballaaran oo diiran ayaa heerka halkaa loo soo dhaweeya, si qarannimana loogu soo dhaweeyey magaalada Burco. Ha ka kala tegin ilka casow waa yahay. Haddaba waxay isu kay qaban lahaa ma waa talo ma isirkaa wax laga bedelay, ma sinjigaan sinjigii ahayn? Maxaa si ah abuurtu xaggay ka qalloocan tahay? Amarkan Ilaahay waa maxay? Anigu yaabaya. Waxaa la soo sawirayaa marba Faysal oo maxbuus oo dabada laga wado oo caynkana ayaa la soo sawirayaa. Markaasaa waxaa lagu leeyahay gobli suuga dulyaacaya iyo tulyaha yara kala baydhiya halkaa. War cabsida intan leeg heerku ma qaba jirina maysaadeen. Awrka waxbaa loo saaran yahay, awrku wixii loo saaraana waa hoos yaacaya. Ilaahay baan kelmaddaa igu cadaabay. Ilaaha raxmaanka ah baan kelmaddaa igu cadaabayn. Waarya, waxaan leeyahay anigu maanta wax lima iminka dee degaankan aanu joogno caqliga waxaad moodaa hal meel in la dhigay mar allaale iyo markaa iminka anigu aan kelmaddan iminka maanta ku leeyahay waa layla yaabaya. Dhimaya waa caynka waa waalaya, waxaasaa igu soo dhacayo. Ilaahay yaa bisuguha keenaya dad waxaa soo saaba ninkan waalana waxay dhegeysanaysa. Laakiin waxaana ka sheekeynaya markay berri hortaada yimaadaan ay oranaysaa, laakiin waa laabaa saxnaa. Dagaal baa inagu soo maqanay, hala diyaar garoob. Meesha la yidhaahdo waa ilaah Xasan Ugaas, Xaamid Ugaas oo abtiyaashaya gura Dhulbaante looga soo gurayo Gobley iyo Kalabayr iyo Qorlugud nawaaxigeeda ragga iyo gaadiidka looga soo gurayo ee looga soo saanad urursanayo ee lasoo duldhigayo ee xalay la keenay iyo hadda la keenay iyo hadda aan kula hadlaya la keenay ee saa loo soo duldhigay ee raggeediina cayaarta u tumaya halkan ee baridaas waxayo xaggay iska qabataa? Waxaanu xaggay iska qabataa? Xaggay iska qabataa? Waxay iska qabataa wax walba marka la arko ayaa lagu ooyi doonaa. Allahi leedahay maxaan sidaa u yeeli wey halka waxaasu intaan wax ku helin ayaa tabaabushuhu dhaqdhaqaaqa cadowgaaga markaad aragtaaba dhaqdhaqaaqu kuu gallan yahay, laakiin marka gacani kugu dhacdo kuma gallana. Waa iga dhab aniga kelmad. Anigu waxaan leeyahay waa iga dhab. Anigu waxaan ku leeyahay ilma adeerow, in adeerow gacani waa iga dhab. Haddaba bilaa caley clipka sii share garee. Jaranka odayga ma garanaysaa? Waa jaranka, ma garanaysaa? Halkan kaalaya. Inagu xaqiiqada inagaa gabanay, waa Ilaahay hortii gabanay ayuu ka dhoosiinaynaa xaqiiqata kaa. Marka xaqiiqada runta ah waa tegaysaa, xaqiiqada runta ah baa tegaysaa. Haddaad gabato Oo aad weligaabaa dee waxa weeye mucjiso iyo waa lin yar afraan ku haystay. Waxa weeye weligaaba mucjiso iyo caburis iyo inkaara iyo bal waxaa dhidid iga dhacayo qoodhin xiran yahay ninkan taabay. Wallaahi waa ciid iyo anigu waxaan yaabanahay. Bal waxaanaanu aragno dadku miyaanu arag? Ilaahay annagana tusay waa maxay niyo? Yaa managaa belel, managaa qof waalan mayo, managaa meel laga soo fuduumiya dee malaha. Wallaahi haye bilaahi tallah. Waa dhaqdhaqaaqa Qorlugud ka socda ayaa inaad yaru mooraalka iga xumeeyey. Marka waxaan arkayaa raggii halkaa waxa weeye ragga u ahaa waxay saaka ku jiraan baan arkayaa, iyo daba waraariga iyo sayn waraariga ayaan arkayaa. Ya waxaana kugu idhi hadalkayga raac, waa ragga laga soo gurayo Boocane wixii ka shisheeya halka Majeerteen iyo ay Xaamid Ugaas iyo Xasan Ugaas iska galaan Karin Dabayl Weyn, halkaa mari Qabri Bayaxyo tuuladii abtayaashay mari ka raari wariya maja laga soo gurayo. Ee saacaddan aan kula hadlayo waa 12-kii. Waxaa la dhigayaa gobli ayaa saa loo dhigayaa. Markaasaa marbu halkaa lagu soo tijaabinayaa suu Qorlugud. Markaasaa raggii tan lahaa wixii raggii joogaa ragga joogaa waa ku mahadsan yihiin, ku diyaarsanay raggaa sugaya waa ku mahadsan yihiin. Raggii garabka siin lahaa ee taagnaan lahaa ee saanada qaadi lahaa ee raashinka daldali lahaa ee wax daldali lahaa ayaa wuxuu taagan yahay halkaynu ognahay buu tuban yahay. Mar labaad gurida. Ilaahay ow rabbigay hooyadaa Sakariya Wasni war waxay kartaa war yaadhe waa maxay inkaarahan iyo mucjisooyinkanu dii war waxa nala aragtaan idinku anagu waa yaabanaaye. Markaa waxaa la baaya war ilmaadarayaalo waa yeelkii talin jiray ee tayeysada lahaa ee heerkan hoggaamin jiray ee wax kala hagi jiray ee sidaa odhan jiray ha la keeno bal ha taliya wuxuun hayaadee. Waraad yaad baan idiin salaamay hadhii kar baa igu kacaya wixii sax wallaah oo bilaah oo tallaah iyo sumo wallaahi iyo sumo wallaahi. Qofkii damiirle dhiikar baa ku kacaya. Qofkii damiirle wallaahi oo bilaahi oo tallaahi dhiikar baa ku kacaya. Horaadi xerada xiniinta ma ninkaan garanaya halkaa wax aan geyin aan u dhowaan karin waan agtiisa mari karin oo aansan beladiisa hayn habeenka walba soo sawirayo dabada ka soo wada oo raggii lahaana taa ku jiro raggii ninkii ma eegan kartaa, ma ka noolaan kartaa, damiirkaagu ma ku fadhiyi karaa? Eelka kii dhigay yorgetoy, eelka kii dhigay yorgetoy ciyaarta.